Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulantii waxaan wanaagsan daawadayaasha Durdur Media. Waxaa ila joogta hooyo dhibaateysan, mid ka mid ah kaamanka magaalada Muqdisho ku nool. Xaaladeeda aad u liita, asaay u saaran, saygeedii geeriyooday, caruur fara badanna dhashay, dhibaatooyin fara badan ka sheeganay. Soo dhow, maama. Sax. Maxaad ummad Soomaaliyeed u sheegleed oo dhibaato ah?
Ummad Soomaaliyeed, walaaley, waxaa ka dalbanaa wax al wixii awoodooda inay isoo diraan, ilaa wax dad siiyo, laakiin sideed cunugaa liiga dhintay. Waxaa maanta aan haysto oo ilmihii aan siistamaysto guri islaamada qorshaarka ahay. Qaxootiyaa deganaa, qaxootiyin waxaa ilaa ka kac. Waxaan ku dhisto waa waay. Anoo meel afka saari lahayna maamo i wad waxay tiri soo bax ilaa ma ilaa waxmeelkaaga saan lahay.
Meeqa caruur camal ku joogto?
Sideed caruura ii joogto. Kana igu weyn. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka dalbanaya wax al wixii tabartooda inay oo igu soo caabiyaan.
Sax. Hadda dadaa oo guri la degan tahay oo korfuul ku tahay?
Korfuul ku ahay. Meelaan ku shaqeey ma leh, xamaale bakaara ka soo xamaashtaa.
Adaa u shaqeeya oo xamaa iska dhibaataysan tahay. Sax.
Wixii ilma siina maanta soo hela cabada maamadaas, wixii kasta ilma la siinaa alla cunaynaa. Wax maanta qofna gacan qabana, qofna gacan haysta ma jirto. Adeeryaashu waa ideeriyeen, waxay dhan u shaqaysa ilmahaada.
Adeeryaashii.
Marka sidaa xooga isaga noola iskaga cunaa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel ee Durdur Media daawata, walaalaheena Soomaaliyeed, maadaama hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan xaalad kale ku jirto, saygeedii geeriyooday, dadna korfuul ama cid kaleento ayadoo soo barakacday, dad kaleento Soomaaliyeed ee la joogto, dadkaas caawiyaan. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaya inaad soo caabisaan. Lambarka meesha ku qoran waa lambarkeedii, inaad ka soo caabisaan oo aad qof walba wuxuu awoodo uu siiyo, qof walba intuu awoodo uu siiyo, qof walba yacni ha yaraato ha badnaato, sadaqada yaraan iyo weynaa ma gasho, qof walba intuu awoodo siiyo, ku dhiirigeliyo maamada yacni oo qof walba wuxuu awoodo uu siiyo. Maxaa kaleento oo dhib ah oo maanta soo ummadda Soomaaliyeed walaalaha ka codsan lahayd?
Guri aan dega ma haysti. Waxaa haddii qaxootiga dhisana waxaan ku dhistay ma haysti. Haddii dhala gurigan kireysana waxaan ku kireystay ma haysti. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad waxaan ka dalbanaya in gacan qabtaan.
Oo caruurtaadii maadaama haddaba waa ujeedin daawadayaa, marada madaxa ugu degan waa marada asaayiga.
Wax iskool dugsi dhigta male. Kana igu weyn iskool dugsi dhiganaya waa ka reeb, waxaan ku dhiibaa waayba.
Dugsigii iyo iskoolka waa ka reebtay lacagta aa ka dhiib dartood oo ay ku bartaan.
Ka waay.
Aad iyo aad waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Qof waxaa dareemi kara oo dhiiggiisa shaqeynayo. Walaalayaal, waa ujeedin, yani waxay tiri caruur ii joogto, laakiin dugsiga wax iskoolka waxa uu dhiibo dartood ma awoodo. Saas darteed marka iskoolkii iyo dugsigiina waa laga soo buriyey, dhibaatooyin fara badan ah haysto. Waxaa rajeynaya in walaalaha Soomaaliyeed kheyrka jecel aad maamadan soo caawin doontaan, maadaama xaalad aad iyo aad u xun ay ku jirto. Waa mahadsantihiin.